حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، الله ربنا تبارك وتعالى ayaa أولا وآخرا mahad leh mu'tamarkan barakaysan iimaaniga dhammaanteen ugu wada kulmiyey ee inoo soo socday laga soo bilaabo maalintii Khamiista ilaa maanta oo ah maalin Axada aan soo wadnay. 4 maalmood oo qiimo badan ayuu inoo soo socday. Maalintii ugu dambeysay ee afaraad ayaan maanta maraynaa oo aan dhihi karno waa khitaamun misk. Culummada muslimiinta ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ku manaystay ee caalamka daafihiisa inooga wada imaaday, idinkuna aad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee diyaafada qiimaha badan aada u soo dhoweyseen. Weli waxaan dalbanaynaa in la sabro oo aan ikraamkii reer Finland lagu yaqaana aan sii wadno, aan saaxada camirno, codka aan yareenno, culummada si fiican u dhegaysanno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Shiiqeenna mubaaraga ee inala joogo, ee localkana noola joogo, noona hari doono, Doctor Maxamed Cumar Faaruuq ee aan wada garanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo, ha noo barakeeyo. Aabihii oo aan wada naqaano, alwaalid Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Cilmigii sheeqeennii aan tabayno ayaan asaga ku dugaashanaynaa. Maantana uu diyaar noola yahay doctoorka inuu kelimo qiimo badan uu ina siiyo, macnaheedana kelimadan ay tahay almar'u maca khaliilihi, almar'u maca diini khaliilihi. Qofku inuu maaragtay uu la jiro ama uu mar walba la socdo qofka saaxiibkiisa diintiisa. Waa runtii arrin aan u baahannahay. Yaan saaxiib la noqonnaa, yaan ka harnaa, yaan u hiilinaa, yaan ka hiilinaa? Waa arrin mabda islaamiya oo iimaaniya, shiiqana uu inoo qaadaa dhigi doono. Aan leeyahay fadiilatu Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamka kadib, in sha Allahu tacaala mowduuca waa sida la iclaamiyey. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala in maskax ahaan iyo qalbi ahaan iyo jir ahaanba loo soo jeesto, ee aanan muuqaal ahaan ama jir ahaan keliya aan loo joogin, laakiin si qofka waxa uu dhegaysanahaya ama uu maqlayo uga faa'iidaysto uguna intifaaco. Waxaa muhiima inuu jismigiisii iyo qalbigiisii iyo maankiisii intaba uu diyaariyo. Qofkaas ayaa markaa waanada loo sheegahayo iyo wanaagga loo sheegahayo fahmaya oo ku intifaaci kara. Sidaa loo yidhi subxaana wa tacaala: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qof qalbi leh ama markaa uu dhegaysanahayo raaricinahayo dhegtiisii ayaa ka faa'iidahaya waanada iyo wacdiga la jeedinahayo. Mawduuca waa sida uu Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, almaru calaa diini khaliilih, ama waxaa la yidhaahdo alsuxba asaalixa wa suxbat suu, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun ayuu mawduucu yahay. Qof walba annaga naga mid ah wuxuu leeyahay saaxiib. Bini aadamkuna qofna keligii ma noolaan karo. Qofuu weheshado, la sheekaysto, wakti la qaato ayuu u baahan yahay. Qofkaasi qof wanaagsanna wuu noqon karaa, qof xunna wuu noqon karaa. Oo hadda intanadan meesha fadhido, qof walba qof baa u sheegay barnaamijka iyo mu'tamarka iyo khayrka masaajid ka socdo oo soo wadoo keenay ama u sheegay. Qofkaan xataa qof la saaxiibayn amaan cidna u sheegin, waxaa laga yaabaa inuu ka helay social media. Marka social media saaxiib noqonaya laftiisii, markaad ku tixan tahay ood ku xidhan tahay, isagu laftiisii waxa weeye saaxiib buu kuu noqonahayaa. Saaxiibkaas laba siyaaboodba uu kugu noqon karaayo: khayr iyo wanaag inaad ka faa'iiddo waa kuu noqon karaa, shar iyo dhibaato kale inuu kuu keeno waa noqon kartaa.
Midka hore marka waxaa loo yaqaanaa oo khayrka iyo wanaagga kuu horseedood ooga dayato, waxaa la yidhahdaa saaxiibka wanaagsan. Ka labaad, xumaatada, macsiyada, dembiga Alla laga galo subxaanahu wa tacaala ama bini aadanka laga galo kuu horseeda ee kugu yeerana, waxaa loo yaqaanaa saaxiibka xun. Sidaa daraaddeed labadaaba marka way leeyihin. Marka qof kastoo bini aadana, qofna keligii ma noolaan karo. Waxaa marka aan run ahayn oo dadka qaarkood ay sheegaan, aniga waxaa waay qofkaas dabeecaddiisa iyo saaxiibo waa nahay, laakiin dabeecaddiisa waxba igama gelin, dhaqankiisa hadduu xun yahay waxba igama gelin, xumaatadiisa la sheegay waxba igama gelin, marka isagay khusaysaa, isagayna ku eg tahay. Dad baa ku dooda, laakiin arrinkaa waxba kama jiro. Si walba waxaa loo ogaaday diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xataa muxuu ahaayey social ahaan iyo cilmi nafsi ahaan iyo psychology ahaan, intaba haddii loo baaray, inuu qofku qofka uu rafiiqa la yahay u badan yahay, shaaha wada cabaan, sheekaystaan, wada socdaan, guriga wada degan yihiin, galaaska iskuulka wada dhigtaan, jaamacadda wada dhigtaan, masaajidka wada joogaan, inuu qofkaas saamayn ku leeyahay dhaqankiisa, saamayn ku leeyahay dabeecaddiisa, saamayn ku leeyahay suluugiisa iyo dhaqankiisaba. Taasi waa arrin tajruub ahaan loo ogaaday. Sidaa daraaddeed ayay culammadu yidhahdaan saaxib waxaa loola jeedaa saaxib oo saada waa luqadda carabiga, waa qofka aada la jirto eed weheshiisato. Marka saaxib oo laakiin siinhaa jirta waxa wey waa qofku soo jiidanaya. Inama saaxibu saaxibun bay dhaha, waa qofku soo jiidahaya. Laba buu mid ku soo jiidi: khayr iyo wanaag, darsi, cashir, muxaadaro, salaad inuu kuu soo jiido iyo inuu shar iyo xumaan kuu soo jiido. Labadaa wax ka dhexeeya lama arko. Saas daraaddeed ayay diinteennu siisay ahmiyad gaara, sida aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Idan markaa waxaa markaas dood ka taagnayn, murano ka taagnayn, labana isku diidanayn qofka aada la jirtee saaxiibka la tahay inuu saameyn kugu yeelanayo. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudu mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa ciidan oo isku xiran waaye. Kuwii marka iska hela dabeecad ahaan, qof baa waxaa waaye waxbaad jeceshahay, wixii aad jeceshahay isagana jecel yahay; waxbaad necab tahay, wixii aad necab tahay isaguna necab yahay. Qof baa sida adiga aad u hadashoo kale u hadlo, sidaad adiga u fikirtoo kale u fikirhaya, sidaad wax u aragtoo kale u arkahaya, qaabkaad u fariistoo kale u fariisanhaya, waa iska jeclaanaysaa. Mid baa hadalkiisii iyo dhaqan ahaan kaa hadal duwan, kaa dabeecad duwan. Adiga waxaa laga yaaba inaad degan tahay oo qof inta badan aad tahay aan calo badnayn oo degan, isagii waa xanaaq badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof qosol badan, maanta o dhan markuu waxayna arko iska qoslaa, iyo qof qoonsimaad badan oo haddii la qoslaba moodhayo inaad isagii ku qoslayso, inaad isagii xamanayso. Saas daraaddeed ayay marka Soomaalida ku maahmaahaan, dadku markay kala duwan yihiin, saddex qolo waxay yidhahdaan ma heshiiso: nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan. Kan mar walba wuu qoslaa, kana waa qoonsimaad badan yahay oo wax walba waa qoonsanaa. Nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan, nin qab weyn iyo nin baan u qabin. Waa qab weyn yahay, waa isla weyn yahay, cirkaasu isla maraayaa, kana waxba ma arkaba, waxba kama soo qaadayba hadalkiisii. Kan ciil iyo xanaaqaa dilaa. Marka ninkan aanan ma aragtay qabkaada iyo ay waxba la ahaynba. Marka nin qab weyn nin baan u qabin, nin qosol badan, nin qoosimaad badan, nin quud badan iyo nin baan u quurin. Waan guri badan yahay, waana damac badan yahay, wax walba in asaga la siiyu rabaa, wax walba inuu heluu rabaa. Maanta kana uma quuro. Marka ma heshiina. Idan markay dabeecaduhu kala duwnaadaan, dadku waa kala boodaan. Waana sida xadiiska uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha italaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waaya, saas daraaddeed marka taasi waan fahamnay. Saas daraaddeed inuu qof walba uu leeyahay qofuu ku xiran yahay, qofuu rafiiq la yahay, qofuu waktiga la qaato, intaas waa fahamnay. Saas daraaddeed maadaama qofka uu la socdo wax badan Ka qaato dhaqankiisa, wax badan ka qaato dabeecaddiisa, ayaa diinteenna Islaamku aayadaha Qur-aanka iyo xadiista intaba aynu arki doonno ay ahmiyad siiyeen, muhiimad gaarna ay siiyeen, aadna la iskugu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum calaa man yukhaalil." Qofku wuxuu leeyahay qofka kale diinkiisa. Waxaa loola jeedaa dhaqankiisuu leeyahay, dabeecaddiisuu leeyahay, akhlaaqdiisuu leeyahay, hadday mid xun tahay, hadday mid san tahayba. Marka sidaas daraaddeed qofku qofka uu la saaxiibhayo ha iska eego oo ha iska fiiriyo. Falyandur axadukum calaa man yukhaalil. Marka saas daraaddeed culamadu waxay kala soo dhexbaxeen, qof haddaad rabto inaad ogaato xaaladiisa, wanaag iyo xumaan, dabeecad fiican iyo dabeecad xun mid ay tahay, shar iyo khayr miduu labada miduu yahayba, saaxiibkiis u dheg bas. Ninka saaxiibkiia, gabadha ay saaxiibka la tahay, ay la socoto, ay hadda la fadhido, masaajidka la timid, israaci doonaan, galaaska wada fadhiistaan, maanta horna iswacaan, isku badan yihiin, ayadaa fiiri dhaqanka ayada ay leedahay ay ayadana muxuu aha yeelanaysaa oo saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka saas daraaddeed waxay yidhahdaan: "Akhbirnii man anta ukhbiruka, akhbirnii man tusaaxib ukhbiruka man anta." Qofkaad la saaxiibaysa ii sheeg qofkuu yahay, hebel weeye ii dheh, anna marka qofka aad tahay ayaan kuu sheegaya. Maxaa ula jeednaa? Nin sheekoo culamo ahlu khayra haddaad u badan tahay, la fadhigooda jeceshahay, la sheekaysigooda jeceshahay, haddii waxaa weeye nin wanaagsan baa lagaa filaya, shaki ma leh. Haddaad la socoto kuwo daraagis ka shaqeeyo, haddaad la socoto mid aanan masaajid iyo salaad iyo cilaaqa la lahayn, haddaad la socoto mid aan jumco iyo jamaaca midna ogin, haddaad la socoto mid isagaas ayaa dabeecaddiisii yeelanaysa. Taasi marka waa arrin la hubo. Shaacirkeena wuxuu yidhi: "Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi." Ninka haddaad rabto inaad wax ka ogaato, asaga ha weydiin, laakiin saaxiibka waa kuma dheh. Marka saaxiib kasta saaxiibkii ayuu ku daydaa oo diintiisii uu leeyahay. Xadiis kale nabig alayh salaam Abu Muusa Alashcari laga wariyey ayaa jiray, isaguna miithaal iyo tusaale ka bixiyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun labadaba. Nabiga wuxuu xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa mathalu jaliisi asaalixi waljaliisi suu ka naafikhi lkiiri, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafikhu lkiiri ima an yaxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina." Marka tusaalahaas ayuu ka bixiyey, laba qof ayaa lagu matelay. Saaxiibka wanaagsan waxaa lagu matelay oo loo ekeysiiyey ninka iibiye barfuunka iyo catarada iyo gabadha iibis. Qofka markaad dukaankiisa gasho, saddex mid ka mid aba inaad ka hesho. Marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa inaad barfuun ka iibsataba, barfuun ayaad ka iibsato ood ka qaadatay, waa faa'iido. Marka labaadna inaad saaxiibo tihiin ama qaraabo tihiin oo barfuunkii iyo catarkii uu hadiye kuu siiyo, waimaa yuxdiyaka, wuuba ku siiyo, qaadou ku yiri. Labada haddaadan ka helin, midda saddexaad aad ka faa'iidaysa waxay tahay wa ima an tajida minhu riixan tayiba, xaraf iyo udgoon baad ka helaysaa. Kuwa catarada iibiya waa taqaantaan iyo barfuunada. Marka u horeyso mataq intaada ka gadan tijaabaa la sameeyaa, soo maha? Gacantaada dhagdhag lagu siinaa ama catarku saa kugu marmarinaa. Waxaa laga yaabaa intaas inaad ku joogto 2 maalmoodba. Farsamadaas qaaraa laga yaaba iyaga waxba gadanaynin, marmar qaarkoodna waxba gadanayn, dukaamada iska marmarnaa si xoogaa kana uu ku tijaabiyo, kana marka saddex afar xaba lagu tijaabiyo, 2 maalmood ku soconay adoo waxba gadaninba. Marka markay ugu yar tahay ee waxa weeye aad ka hesho caraftaas iyo udgoonkaas. Kan kale ee la yidhaha jaliisusuu, saaxiibka xun, muxuu kuu keenaa oo ninkaa lagu matelay? Naafiqulkiir Soomaalihaan waxa waaye waa bahashaa ka samaysan haragga iyo maqaarka. Nimanka xadaadka ah ee biraha tuma ayaa isticmaala. Marka waxa waaye waa maqaar. Maqaar gudihiisa maxaa ku jiro? Dhuxul iyo dabaa ku jiro. Kadibna afku ku haya, halkaanuu ka afuufaa. Marka fuuf markuu yidhaahdo ayaa marka uu dabkii hurayaa, kadibna biraha ayay ku safeeyaan, ay ku hagaajiyaan. Afuufkaas uu afuufo Dambasaa ka baxaayo, dhimbil baa ka boodaysa, qiiq baa ka baxaaya. Marka ninkaas waxaa la yidhi saddex dhibaato mid ka mid a ayaad ka helaysaa. Ima an yaxriqa hiyaabaka, dhimbilaa booday, dhimbil inta ka baxday inuu dharkaadii maradii kaa gubo, cambuurkii inuu kaa gubo, waa dhibka ugu horeeya. Iyo inaad ka heshid caraf aada u farax, inaad ur macnaha aad ka heshid oo intaa yareed la joogtaba qiiqii iyo bustii ka baxay kale, amaba markay ugu yarta ugu yar tahay dambaska iyo siigada ka baxayso inay afka kaa gasho. Marka labada maxaa lagu miithaaliyey? Halkay xiriirka keliya marka waxa waaye, ninkan aad barfuunka cusub ka gadatay waxa waaye wanaaggii ayaad khayr ku bedelatay. Ilaan cibaadada la samaynahayo, salaada iyo soonka, Ilahi subxana wa tacala ayaan jannadiisii ku bedelanayna, ku gadanaynaa. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Marka ninkan waa kaa gaday, khayrkii wana ku bedelatay. Ama intaa yareed la joogto carafta aad ka helaysa waxay tahay inuu kuu naseexeeyo, talo wanaagsan ku siiyo, muxaadaro kuu kaxeeyo, masaajid ku geeyo, khayr kuu wado. Waxa weye waa carafta aad ka heshay. Iyo in haddaanu intaa midna kuu darin, markay ugu yar tahay inaad dhibkiisii ka ammaan hesho. Kuma xamanahayo hadduu aad maqan tahay, ku caayi maayo, waxba kaa sheegi maayo, saaxiibka wanaagsan waay. Kan kalena waa midkaas ama dharka kaa gubaayo, ama aad muxuu ahay urur inta yareed la taagan tahay urkiisa aad u adkaysan karin. Macnaheedu waxaa weeye waa mar uu ku farahayo xumaan. Haddaad la joogtana khayr keeni maysa, hadaad ka tagtana ama uu ku xamanahayaa, ama waxbuu kaa sheegahayaa, ama uu ku beeninahayaa, ama uu ku hafraya, hebel baa saa yiri buu leeyahay. Haddaad la joogtana haddee waxaa weeye xumaan ayuu ku farahayaa. Marka saas ayuu xadiiskii labadaas uu ku tilmaamay. Xadiis kale waxaa jira nin acraabiga oo reer baadiyaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninka acraabiga ayaa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, almaru yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Waxaa jira qofku dad buu jecel yahay, akhyaara oo sidiinoo kale dadkiina wanaagsan ayuu jecel yahay, inuu la fadhiyo rabaa, inuu waqti la qaatuu jecel yahay, laakiin dadkii ma gaarin, ama camalkooda ma gaarin, ama isku meel kuma noola. Muxuu samaynaya? Nabiga alay slam wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Qofka qofka uu jeclaado ayuu maalinta qiyaame la jira. Intaasaa bishaara kugu filan. Qofka aad jeceshahay hadduu qof wanaagsan yahayna, isagaad berri isku meel noqonaysaan markaad dhimato kadib, haddaad sidaa ku dhimato. Hadduu qof xun yahayna, meeshuu isaga maray unbaad maraysa, ood xumaatadaas aad ku raacday. Haddaad xumaatadaa ka hor istaagto, u naseexayso, waad ka badbaadday. Laakiin waad kula saaxiibtay, waad la jirtaa, waad ku raacday, isagaad lamid noqonaysaa. Xadiiska waxaa markaa fadhiyey goobta Anas ibn Malik radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi: maalintaas farxadda aan farxnay weligeed maana farxin. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa waa uu yidhi: nabigaan la jirnaa calayhi salaatu wasalaam, isagaan la fadhinaa masaajidkii, kala qayb galaynaa jihaadkii, ag fadhinaa. Marka mar haddaan faa'iidadaas iyo khayrkaas aan ku helayno, oo qofba qofka uu jeclaado ama uu la jiro uu khayrkiisii iyo wixiisii helahayo, maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Marka aad baan wuxuu yidhi maalintaas u farxnay. Marka saaxiibka wanaagsan faa'iidadaas iyo khayrkaas uu leeyahay. Saas daraaddeed fariintu waxay ku socotay inta ugu badan waa si wixii aan nooga dhigno practical iyo camali, waa waalidiinta ilmaha dhalay. Qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in ay dan iyo xaajo ka lahayn. Ilmihii saakuu kaa tegey, iskool buu aaday, jaamacad buu aaday, ama midna maba aadine duurkiisuu aaday, meeluu ku maqnaa inaadan garanaynin, ciduu la socdayna aadan garanaynin, wuxuu soo sameeyeyna aadan ogeyn, dadka uu la fadhiistana aadan ogeyn. Hadhowna un markii lagu dhibaato lagu soo sheego, lagu yihahdo wiilkaadii crime, dembi buu ku dhacay, qof buu dilay, daroogaa lagu qabto, waa la xiray, muxuu ahaayey, nin buu dhibaato gaarsiiyey lagu yidhaahdo, booliiskiiba haya, aad markaa naxdood boodo. Laakiin inta ka horeyso aanay waalidkii damba ogeyn gabadhiisa, gabadhay dhashay meelay ku maqan tahay, wiilkii ay dhashayna meeluu ku maqan yahay inaysan ogeyn. In marka laga fikiro saaxiibka iyo cidda ay la sheekaysanayaan, maxaa yeelay isagaas ayuu ku yahay, isagaas Ayuu ku yahay dhaqan iyo dabeecad iyo suluug iyo behavior, dhan kastaba isagaas ayaa jiidanaya. Marka markuu guriga yimaado aad waraysato iyo markuu baxayaba. Intaa waxaa sii dheer, adduunkii baan ka hadalna, aakhira markii la tagana qofka qofkuu la saaxiibo saameyn meeshuu ku dambeeyo ku dambaynaya. Hadduu saa ku dhinto, walciyaadu billah, oo khaatumadaas uu ku dhinto. Laba tusaalaa idin siinahayaa oo Qur-aanka Kariimkaa ku jirto iyo axaadiistaba nabiga laga wariya calayhi isalaatu wasalaam. Saaxiibka xun markii dadku ay dhintaan, fii suurati Saafaad ayuu Ilahay ku hadlay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin, aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, qaala hal antum mudalicuun, faاطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kita laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Laba gabdhood baa saaxiiba ahaa ama laba wiil baa saaxiiba ahaa adduunka intii la joogay. Tusaale ahaan, mid baa xumaa oon salaad tukanaynin, oon masaajid xiriir lalahayn. Waxa waaye gabadhiina gabadhaasay saaxiib lahayd oy raaci jirtay. Weliba kan hadda ayadu ay tilmaamayso intaa waa ka wen yahayo, qof rumaysan xataa in maalinta qiyaamo la issoo saarahayo oo abaalmarin jirto oo muxuu ahaayey khayr iyo sharba la isku abaalmarinay, albacthu bacda almowt, maba rumaysnaynba, mulxid buu ahaa. Hadda way jiraa in badan ab muslimiin ah, laakiin shaki badan ka qaba. Social media page ka samaysteen, Facebook ay leeyihiin, meelahaasay dadkii ugu sheekeeyeen, gurubyay samaysteen si dadka diinta looga shaki geliyo. Aad bay dhalinyarada ugu soo badanaysaa, qiyaamihii looga shaki geliyo, muxuu ahaaye looga shaki geliyo bacthigii. Marka ninkan ma rumaysneen, wuxuu leey: ma waxaad aaminsan tahay in inta la dhinto la baaba'o, annagoo markaa noqonay sidii carrada oo kale, lafihii burbureen, in la soo nooleeyo oo kadib naf la geliyo? Saasaa rumaysantuu leeyahay. Marka isagoo jannadii ku jiro oo raaxaysanahaya, waa kii muuminka ahaa, gabadhii mu'mimada ahayd waaye hadday hor fadhida, iyo wiilkaa muuminka hadday hor fadhiya. Ila waxaa la sheegaya waa un inteennaan ee ummado dhammaaday maa, inta hadda nool ayuu Qur-aan ka hadlay iyo inta naga dambaysaba. Gabadhii marka jannadii hadday gashay ama wiilkii jannadii uu galay, ayuu wuxuu yidhi: nin aan ciyaalka xaafadda isku ahayn, ciyaalka xaafadda isla degnayn ayaa jiray. Nin wuxuu ahaa diintaba ka shakisan, isoo saartaadna ka shakisanoo wuxuu dhihi jiray: ma waxaa rumaysan tahay markaan dhimana kadib inaan soo noolaynayo? Ninkaasaa rabaa inaan raadiye, gabadhaasaa rabaa inaan raadiye, kaalaya raaca ila soo fiiriya. Gabadhii gabdhihii macnaha asxaabta la ahay waxay leedahay: kaale ila soo fiiri. Wiilkiina wuxuu leeyahy: kaale ila soo fiiri. Waxay leeyihin: war annagu nin naar ma geli karnee, dabka ay holaca suma soconee, saaxiibo kacadi soo fiiri, ama saaxiibay kacadiga soo fiiri. Fadalaca faraahu fii sawaa'i ljaxiim. Wuu raadiyey, wuxuu arkay isagoo jahanamo bartankeeda, walciyaadu billah, dhex fadhiya, jahanamo bartankeeda dhex fadhiya. Waa wax hadda aan fudaysan leenahay, waa dhib ma lehe. Waa fadalaca faraahu fii sawaa'i ljaxiim. Muxuu yidhi marka? Qaala tallah in kita laturdiin. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, haddaan ku raaci lahaa, wallahi meeshaas aad martaan mari lahaa anigana. In kita laturdiin, waa i halaajin lahayd, waad i hoojin lahayd, anigana meesha aad gasho jahanamaan geli lahaa. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Allah hadduusan ii nimcaynin, ii naxariisan, islaamnimadii iyo iimaankii igu dilin, hee meeshaa gasha ana geli lahaa, jahanamaan ku jiri lahaa. Walow nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Muxuu mathal u yahay marka? Qofkaas saaxiibka ka dhigata adduunka markaad joogto, kugu akhriya waswaas, ilxaad, shaki diinta kaa geliya, aad ku raacdo cibaadadii, marka tartiib intuu kusoo duubto, in badanoo masaajid ku jirto, khayrka ku jira masaajido badan ayaa laga saaray, uu kaa saaro, kadibna aad sidaa ku dhimato, halkaasaa tegaysaa. Laakiin kaas Ilahi subxana wa tacala waa badbaadiyey, kumuusan raacin ilxaadkii iyo inkaarkii uu ankirihayay, muxuu ahaye bacfiga iyo qiyaamaha kuma raacine, Ilahi subxaana wa tacaala waa ka jeediyey. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Taasi waa mathal inaad lasaga ilaaliyo. Ilahina subxaanahu wuxuu leeyahay dadka ay isku raacaan, qof walba qofku la saaxiibo, la rafiiqo, la jiro, la nooc yahay, la xisbi yahay, la koox yahay, la mabda yahay, la fikir yahay, la ideolojiye yahay, intaad doontaba dheh, khayr iyo sharba waxa isku meel baa la wada geynaya.
Sida Alla uu yihi subxana wa taala: uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wama kaanuu yacbuduuna min duuni illah faahduhum ilaa siraati aljaxiim. Marka qof walba waxaas markaa noocyada ay leeyihiin ayuu Ilahi subxana wa taala geliy. Kaasi waa mathal. Mathalka labaad waxa weeye oo kutusahaya khaatimada xun, qisadaana ayagana usoo qaadanayna. Abu Daalib nabiga adeerkiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa muddo 10 sano ka badan ayuu nabiga garab istaagnaa oo difaacahaya oo u wiilinahaya oo adeerkii ahaa. Markay xataa iskugu yimaadeen oo iskugu tageen oo ay dhaheen Quraysh, ay tireen wiilka adeer ku tahay nagu soo wareeji, nabiga alayhi salaam marka uu Abu Daalib xoogaa tanaasul sameeyey, la yimaadeen oo yidhahdeen sida ay sida oo uu ka xumaaday, ayuu intuu arko wuxuu yihi: wallahi law wadacu shamsa, hadday gacanta midiga ii saaraan qoraxdii, gacanta bidixaan dayaxii, inaan hiiladaadii garab istaaggaada ka noqdo kama baxaye, wixii Ilahay ku amray samee, buu yidhi. Marka Abu Daalib khaatimadii baa u timid. Waxayna kutusaysaa qisadan saaxiibka xun inuu khaatimadaada u dambayso uu ku seejinayo. Gabadhaa saaxiibka ka dhigato ee aan wanaagsanayn inay khaatimada xataa iska dhaaf adduunkii markay meel walba kaa tuurtay, Ilahi subxana wa tacaala kaa fogeysay, inay aakhiradaadina kugu darayso. Abu Daalib waxaa la joogay nin kale oo markaa saaxiibkii ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Umaya iyo Abujahl. Labadaasa Abu Daalib marka ag fadhiya. Nabiga alay slam waa soo ag fadhiistay. Wuxuu is yidhi bal maanta un daqiiqadaha yar ama sekankaa yaree naftiisa ka dhiman intay nafta ka bixin tawxiidkaa ku dhawaaqo. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Halkaa kelima ku dhawaaqo, laa ilaha, tawxiidkii ah. Maalintii qiyaama aan xataa adoon camal samaynin, khayr xataa ayaad samaynayna, aan ku doodoon dhaho: yaa Rab, kelima tawxiida ku dhintay. Intaa keliya, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, ilahay aan kugula doodo. Abu Jahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya, laba mushrik ah, ayaa waxay leeyihin: ya Abu Daalib, atargabu can millati Cabdilmudalib? Atargabu can millati Cabdilmudalib? Ma adiga aabbaha oo Cabdulmudaliba ayaa diintiisii ka tegaysaa, diintiisii iyo shirkii ka tegaysaa? Ku celcelinaya, ku celcelinaya, xataa uma ogolo inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto cadowda. Waa tilmaanta saaxiibka aad saaxiibka dhigtay xun. Waa ku celceliya nabigana, waa ku celceliya mar walba. Wuxuu yidhahda: yaa cummi, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Kelimadii u dambaysa ku dhintay maxay ahayd? Kaana aakhiru maa qaala Abu Daalib waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmudalib, diinta Cabdilmudalib baan ku dhintay. Saasay naftii oga baxday. Wuuna diiday inuu laa ilaha ku dhawaaqo. Nabiga calayhi salaam waalidnimadii iyo shafaqadii iyo adeerkii inuu yahaa qaaday. Marka wuxuu yidhi: la astakfirana laka maa lam unha canka. Ilahay baan dambi dhaaf ku weydiinaya, Ilahay dambi dhaaf aan ku weydiinaa, bal in aad haddaan laga reebin. Laakiin waa laga reebayo, waa laga nahyo, waa laga reebay. Waxaa soo degtay Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Tawba: ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ayadaasaa soo degtay. Nabiga uma sugnaanin iyo intii rumaysaba inay dad mushrikiina oo gaalnimo ku dhintay ay muxuu ahaay u raadiyaan ama dambi dhaaf alla u weydiiyaan, xataa hadday qaraabo yihiin markay u caddaato. Iyo waxaa kaloo soo degtay: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaau cala wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Qisadaas waxay tilmaamaysaa marka khaatimxumada qofka aad ka dhigato ee saaxiibka xun ku ah. Saas daraaddeed qiso kale ayadana waxaa jirta Bukhaari, Muslim labadaba ay wariyeen. Wiil yar oo Yahuudi ahaa jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmayn jiray, weysada ayuu u diyaarin jiray, weysadu marka u geyn jiray. Wiilku waa yaraa, laakiin qaangaar buu ahaa, muslimna uu ahaa. Weliba wuxuu samayn jiray markuu nabig alay slam weysada u geeyo oo nabigu u weysaysta kadib ayuu xataa kabihiisa u geyn jiray. Wiilkii baa xoogaa xanuunsaday, sakraadkii baa kusoo booday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii ayuu booqday, u tegey bal inuu tawxiidka u laqino. Wuu usoo galay wiilka, waxaa madaxiisa fadhiya isaga aabbihii. Aabbihii marka saaxiib la ah, aabbihii ay saaxiiba yihiin oo waalidkii ah. Markaasuu nabig alay slam wiilkii fiiriyo, markaas naftii sii hayso sakaraatulmowtkii, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, hebelow, magaciisa tuu ugu yeeray magacii, ayuu wuxuu yidhi: Qul laa ilaha illa Allah, kelimadaa kelimatu tawxiid ku dhawaaq, laa ilaha illa intaa keliya dheh, suu sida ugu dhinto. Wiilkii marka kuma dhawaaqine, aabbihiisuu fiiriyaa, kadibna waa aamusaa, aabbihiisuu fiirina, waa aamusaa. Marka aabihiis waxaa laga marka inuu ahaa Yuhuudi uu ahaa oo ahayn. Marka xoogaa uu ka yara baqaaya, xoogaa uu ka yara baqaaya, wuu fiiriyaa. Marka mar kaluu ku celiyaa, Nabig alay slam uu ku celiyaa, laa ilaha dhuu dhahaa. Markii dambe aabbihii ayaa wuxuu yidhi: "Adiic Abalqaasim, Abulqaasim oo Nabig alayh salaam warkiisa yeel oo kelimada tawxiidka ku dhawaaq." Wiilka kelimadiibu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Sidii buuna ku dhintay. Khaatimo wanaagsan. Maxaa sabab u noqday? Aabihii ayaa sabab u noqday. Waa saaxiibka wanaagsan tilmaanta uu leeyahay in daqiiqadaha u dambayso ama saacadaha u dambeeya hadduu mid xun yahayna uu aakhire kaaga tuuraayo oo alambaqo kugu ridaayo, hadduu wanaagsan yahayna uu khayr iyo janno ku horseeda ayay tilmaamaysaa. Haddaba saas tahay, walaalayaal, in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Aan qisadana qisada kuxid kusoo gabagabayno oo isla khaatim Maxmed ay tilmaamayso. Cuqba ibn Abi Mucayd nin wuxuu ah mushrikiintii ka mid ah, dadkii nabiga alay slam aad oo la dagaalamayna uu ka mid ahaa. Aayado Qur'aan ayaana sababtii kusoo degtay fii suurati Alfurqaan: "Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula." Qisada maxay ku timid? Sida mufasiriintu ay sheegeen, Cuqba ibn Abi Mucayd nabig alay slam ayuu la fariisan jiray, wax ka dhegaysan jiray. Khaasatan marka markuu safar ka yimaado ayuu wuxuu samayn jiray martiqaad. Markuu martiqaadkaa sameeyo, dadkuu jecel ugu yeeri jiray. Nabigii buu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba mushrik ah. Nabigii baa kasoo qayb galay oo yimid, laakiin nabiga shardi buu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Wallahi inaanan cuntadaada cunaynin ilaa aad aniga Maxamed ah, Nabi Maxamed, aad iga rumayso." Carabta waxaa dhaqan u ahayd ama caado u ahayd qof u yimid oo soo martiyey oo gurigiisa yimid inaanu ka noqon isaguna raashinkii cunin. Annaga lafteed dhaqan bay noo tahay inuu qof intaad casuunto, cuntada hadduu diido ka waran, uu ku dhahdaa saas sameyn, cuntada dhan cuni maaha. Qofki inuu qof uu kugu weyn uu yahay, maxaa samaynay? Wuxuu yidhi: "Ma cunaayo ilaa aad iga rumayso." Wuu ku adkeeyey, wuu ku celceliyey, ilaa markii dambe uu ka yidhaahdo: "Ashhadu annaka rasuulallah." Isagoo marka ay iimaan islaamnimo ka ahayn, laakiin ay ka tahay bal cuntada nabiga ha cuna calayhi salatu wasalaam. Sidii uu nabigu cuntada ku cunay. Qisadii baa waxay gaadhay nin kaloo saaxiibkii ah oo mushrikiinta ka mid ah oo la ohan jiray Umaya ibnu Abi Khalaf, Umaya ibnu Khalaf. Labadoodiiba si xun bay ku dhinteen. Cuqbana wuxuu ku dhintay qaswatu Beder ayaa lagu dilay, Umayana waxaa lagu dilay qaswatu Uxud. Marka saas daraaddeed qisadii markay gaadhay, wuxuu yidhi Umaya isarkeen, wuxuu yidhi: "Weji buu minjug xaraam, nin kuma arki kara, iga tag. Maxaa yeelay Maxamed aad la fadhiisatay ood la sheekaysatay sababta." Wuxuu yidhi: "Khalaas, waxaad noqotay, waa diintii waad ka baxday." Markaasuu: "May, sidaas ma ahayn ee Maxamed waa ii yimid, wuxuu yidhi cuntaada cuni maayo ilaa aad muxuu ahaaye aad aniga iga rumayso. Sidii baan ku soo cuntayda u cunay, laakiin iimaan igama ahayn, islaamnimana igama ahayn." Markaasuu yidhi: "May, warkaas kaama dhegaysan, kaamana qaadanin. Intaad Maxamedkii ku noqoto, wejiga candhuuf ooga tuf, markaasun baan kula hadli karaa." Sidii buu sameeyey, nabigu u tegey, wejigu candhuuf ooga tufay, walciyaadu billah. Ninkaa mushrika ah aayaddaas ayaa sababtii kusoo degatay oo ilaa maalintii qiyaamo la akrin doono. Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh, gacantiisuu qaninaya. Waa kinaaya, markuu qofku qoomamoodo, shalaytoodo, faruhuusuu qaniina, sooma? Marka maalintaasuu faraha qaniini doono daalimkaas. Qur-aanka kariimka waxaa ka mid a qiso kastoo la sheegay, sabab nusuul kastoo la sheego, ninkay kusoo degatay magaciisa lama sheego. Wa yowma yacdu daalimu baa layidhi. Maxay ka dhigan tahay? Qof kasta oo waxaa waaye aada saaxiib la tahay oo xumaan kuu horseeda, oo markaa xumaantii intaad gasho masaajidkii kaa joojiyo, jamaacadii kaa joojiyo, khayrkii kaa joojiyo, aad sidii ku dhimato, dhaalim waayo. Cuqbo keliya markaa maaha, dhaalim uu noqonaya. Adiga laftaadiyaa dhaalima marka, maxaa yeelay naftaadii naftiisii dulmiyey, iimaankii iyo wanaaggii iyo khayrkii hor waad ku raacday, gabadhii baad sidii ku raacday, saad u daba socotay baad ku dhimatay, adoona masaajid iyo khayr iyo salaad iyo soon iyo waalid la adeeco kulli aan lahayn, sidii markaad ku dhimatay. Marka waxaa weye dhaalim baad noqonaysaa.
Walidalika mufasiriinta waxay yihahdeen alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Cibradu lafdigan dhaalim yaa la yidhahdaa, qof kastaa noqon kara, Cuqbo keliya ma aha, Abujahal keliya ma aha, Umaya ibnu Khalaf oo asna lug ku lahaa oo yidhi ilaad wejiga uga candhuufto muxuu ahay kulama hadlayo. Maalinkaas ninka dhaalimka uu qoomamoon doono, farihiisa uu qaniini doono oo uu dhihi doono yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maxaa nabiga waddo uga samaysan waayey? Hadda adna waxaa laga yaba inaad ku shallayso, Ilahi subxana wa taala khaatimo wanaagsan ha kugu dile, inaad tirahdo alla maalinkii haddaan culummada dhegaysan lahaa, wadaadada raaci lahaa, khayrka igu yeerahayaan, wanaagga igu yeerhayaan, salaada ku dadaali lahaa, maanta meeshan aan ku jiro iyo naartan iyo jahannam miyaan ku jiri lahaa. Yaa weyltaa laytanii lam attakhid fulan khaliila, maxaan hebel cakuy aniga isagaa markaa qowmaanaya wuxuu leeyahay maxaan hebel saaxiib oga yeeshay, maxaan hebel u raacay, maxaa yeelay qur-aankii iyo dikrigii iyo cibaadadii iyo masaajidkii iyo khayrkii iyo wadaadadii muxuu dadka wacdinayay intiiba waa iseejiyo, waa iga lumiyey, shaydaan ayaana i duufsaday ayuu dhihi doonaa. Saas daraaddeed ayaa marka saaxiibka xun halkaa ku dambayn doonaa. Marka intaadan hadda adduunka joogto, bari intaadan qoomamoonin oo aadan dhihin wadaadadii maxaa warkoodii u maqli waayey, qof wanaagsan oo khayr kugu yeeray ama qof wanaagsan aan u raaci waayey, ama kaas xumaanta iyo sharta iyo gabadhaas inaa mataqaanaa tiraahdo maanta waxaa laga yaabaa wax walba in diintii xataa xijaabkii asturkii xataa ceeb lagaaga dhigo oo lagu yihahdo maya, waxaa rabaa in tiktokers lagaa dhigo oo muxuu ahaaye aad view badan aad hesho oo muxuu ahaaye aad dad badan ku daawadaan oo lacag badan aad ka samayso oo marka xoogaa adoo xijaab wax ku daawanaa ma lehe, xoogaa bal isoo khafiif xijaabka lagaa yara dhigo tartiib tartiib ilaa markii dambe waxaadi o dhan banaanka lasoo dhigo. Marka saas in badan oo hadda ku tagay way jiraan, in badan oo ad ogtihiin oo say saas u ahayn oogu jireen social media sidaas ku dhintayna way jiraan, oo tusaale uu noqonayo waddadaas uu maray Cuqba ibnu Abi Mucayd oo kala maray. Saas daraaddeed nin waxaa jiri jira iyaduna Madiina, nin Yemeni ah laakiin aan cilmi badan lahayn, laakiin muxuu samayn jiraa? Masaajidku galaa, masaajidka markuu galo ayuu aayar qof iskaga yimaadaa, ama Sheekh Cabdullaahi ama sheekh kale ama wada. Markaas wuxuu yidhahdaa qur-aanka ma aqaana, mana akrin kara, maba akrin karaba, kitaabka qur-aanka ii akri. Markaasu waa qof hadduu arka mataqaan meel keligiis fadhiyo oo aan salaadna ku jirin, mashquul aan ahayn, markaasuu u akriyaa. Maalin ba saasuu sameeyaa. Marka maalinkii dambe qisada waxay tilmaamaysaa waa masaajidka Madiine inuu masaajidkii soo galay, masxaf qur-aan soo qaatay, gabar meel fadhido ama wiil meel fadhiyo u yimid, uu yidhi bal qur-aanka wax kale adiga akhri, keliyana dhegaystaan rabaa. Kitaabkii qur-aanka uu kala furay, wuu dhegaysiiyey. Isagoo dhegaysanaya ayaa waxaa la soo gaaray aayad sajda ay ku jirto oo markii la akhriyo la sujuudahayo. Sujuuddii ayuu la dhacay wadaadkii qur-aanka akhrinayey, isagii dhegaysanayna sujuuddii ula dhacay. Labadaba hadday sujuudeen, kii qur-aanka akhrinaya waa soo kacay oo sujuuddii waa ka soo toosay, laakiin wadaadkii qur-aanka dhegaysanaya maba soo kacinba, waa ku tegey suu u sujuudsanaa. Ilahay khaatimo wanaagsan ayuu waafajiyey, sidiiuu ku dhintay, sidii ayuu ku dhintay. In badan baa ayagoo sujuudsan nafta ka hadaa, ayagoo rukuucsan ka hadaa, intaba. Marka saas daraaddeed ayuu marka sidii ku dhintay ninkii. Marka khaatimo wanaagsan oo ku dhintay, qur-aan ma aqoonin, diinna ma aqoonin, laakiin qisadu faa'iidadaan keenayna waxay tahay qofkaas wanaagsan ee uu raadsaday ee qur-aanka u akhriyey ee muxuu ahaay uu ku raacay. Marka waxaa lagu ducaystaa Ilahi subxana wa tacala allahuma arzuqna suxbat alkhiyar, oo wanaaggii iyo khayrkii kuugu horseedayso. Aan kusoo gabagabayna hal xadiis: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Ninka saaxiibka ah wax kale aad ka faa'iidi weyso. Masaajidkaan hadda joognaa, muxaadarooyin iyo duruus baan dhegaysanaynaa. Waxaa dhici karta inuu qof waddada iska marahaya oon masaajidka waxa ku socda ogeyn oo khayrka masaajidka lagu haya aan ogeyn, inuu intuu bannaanka ka maqlo iska soo galo, kadibna iskala keen fadhiisto. Waxaa dhacaysa iyadoo dersi tafsiir socdo ama dersi xadiis socdo in gabar suuqaan soo aaday inay soo adeegata rabto, ay meesha marto, kadibna cod maqasho, iskala soo leexato, iskala kaa fadhiisato. Marka waxaa laa yashqaa bihim jaliisum waxaa waaye waa qof aan ayagii dadkii ka mid ma aha, mutamarna ma soo aadin, muxaadarana ma soo aadin, kitaabka aynu dhegeysan qasadkiisii ma ahayn, laakiin waddada ayuu xoogaa mikrofoonkii.
Ayaa banaanka u baxay, codkiibuu maqlay ama wuxuu arkay dad masaajidka hortiisa tuban. Sidaa masaajidka markuu buuxsama dhacdo, kadibna war meesha maxaa lagu hayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaa ka socota muxaadaro iyo khayr, dalaq waa soo ag fadhiistay. Xadiiska wuxuu tilmaamahayaa marka in Ilaahi subxaana wa tacaala uu malaa'ig diro. Malaa'igtaas markuu diro waxay soo raacaan, ay soo raaraadiyaan xalaqaatu dikr, xalqadooyinka dikriga iyo khayrka iyo wanaagga lagu hayo ee diinta lagu sheegayo. Hadday arkaan markaa xalaqad wanaagsan, dad meel fadhiyo oo ma aragtay ku jira ama qur-aan akhrisanaya ama subcinahaya ama darsi dhegaysanaya, way iska ag fadhiistaan. Kadibna saas ayay u ag joogaan. Markay xoogaa xalqadahaas ka tagaan ayay Ilaahi subxaana wa tacaala ay aadaan. Ilahay markay u tagaan marka Alla subxaana wa tacaala su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay xaggeed ka timaadeen? Markaasay sheegayaan waxay leeyihiin waxaan ka nimid addoommadaada wan wanaagsan oo xalqada u fadhiyo oo khayr ku jiraan ka nimid. Marka waxay buuxinayaan marka fadhiga masaajidka markay fadhiistaan malaa'igta waxaa la intay saa isu dulfulo oo badan yihiin ayay masaajidka aan ku jirno ilaa samada intaasay sixirayaan. Ilahay markaa uu ogyahay meeshay ka yimaadeen, laakiin wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay xaggeed ka timaadeen? Addoommadaadaan ka nimid bay leeyihiin. Maxay samaynayeen? Aday ku tasbiixsanayeen, takbiirtii bay ku dhawaaqahayeen, tahliil, alxamdu lilah, khayrkaasay wadeen. Ilahay wuxuu lehy subxana wa taala maxay weydiinayeen? Markaase waxay leeyihin waxay ku weydiinayeen yasaluuna jannataka, jannadaadii ku weydiinaya, Ilahu jannana geli bay lahayn, waxayna kaa mangalahayeen cadaabkii. Markaasuu wuxuu lehy ilahi subxana wa taala wahal raw jannatii, oo jannada ay weydiinayeen miyay arkeen? Maya, maysan arkin. Wax janno arkay miyaa nagu jiro? Jannada wax arkay ma leh, naguma jiro. Naarna wax arkay naguma jiro. Kulligay janna waa jecelnahay, naarna waa Allaan ka magangallaa oon ka cudbilaysanaa. Wuxuu leeyahay maya, maysan arkin. Ka warram hadday jannadii arki lahaayeen? Hadday jannada aan arki lahayn, hadda waana looga sheekay annagoo arkin baan saa ugu dadaalay inaan khayr ku wadnahay, haddaan arki lahayn yaa Rabbi wuxuu leeyahay way sii jeclaan lahaayeen. Maxay iga magangeli jireen ayuu weydiinaya. Markaasa waxay leeyahay waxay kaa magangeli jireen naar, oo naar miyay arkeen? Maya. Ka warram hadday arki lahaayeen, kaba sii daran. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qad gafartu lahum, waa u dambi dhaafay kulligood. Marka malaa'igtii waxay leeyihiin rabbi fiihim fulaan cabdulkhadaa inamaa mara fajalasa fiihim. Waa qofkaan ka sheekaynayna, mid gabar bannaanka iska socoto ama wadaad bannaanka iska socdo oo laga yaabo inaanu khayr iyo masaajib xataa xiriir la lahayn ayaa iska soo galay, markaasuu iskala camirtay, laakiin niyad kuma imaanin, ayagana kamid ma aha, darsigaa socdana kuma tixnayn, laakiin maalinkaas Ilahay soo waafajiyey. Kaa ka waran, dembiye badanna weliba waa ku dhacay, dembiye badan ayuu galay leeyihin, waa yaqaanaan qofkuu yahay. Markaa Ilahay muxuu lehy subxaana wa tacaala hum alqawm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kuwaasi waa dad qofka ag fadhiista aanu hee, qofka ag fadhiista aanu ayaan daroonaynin, aanu nasiib xumaanaynin, uusan bacaaw ama qumay noqonayn. Shaqiga waa bacaw ama muxuu ahaa ama qumay dhahan Soomaalida. Marka laga yaabay Ilahi subxana wa tacaala inuu qof nagu jiro, laakiin qofkaasi qof xun macnaha ma isaga laftiisi. Faa'iidada qisada ama xadiiska laga faa'iidaya waxay tahay khayrka xataa haddaadan usoo qasdin, uusan niyad kaa ahayn, aada masaajidkii soo gashay hal maalin ba Allah ka dhigee, waxaa sababtii dembi dhaafka aad ku heshay dadkaas loo dembi dhaafaad ka mid noqotay. Walcaksu saxiix, laga yaabo haddana sidoo kale haddaad dad xun aad maalin iskaga timaadana inaad marka qofka aad la saaxiibtay oo khayrka aad oga dayatay, haddii Allah subxaana wa tacaala uu saas dembi dhaafkii ay heleen ayuu ka helay. Hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Marka sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa mar walba culamana ay tusaale ugu soo qaataan qofka khayr qofka oga dayda inuu. Haddaba aan soo gebagabayno, saaxiib wanaagsan waa laga sheekay, laakiin saaxiibka wanaagsan waa kay? Maxaa ii dhama? Soo iga dhamaatay, mar iga dhamaatay, gabagabo waa dhamaatay. Aqmaadaan gelinaa miya? Waayahay. Saaxiib wanaagsan waa qofka khayrka ku horseeda, waa qofka haddii aad talo u baahato talo fiican ku siiya, waa qofka haddii ceeb iyo xumaato kaa dhacda ku astura, laakiin aan waxaad social media dhigin, kugu ceebaynin, aanan ku xamanin.
Waa kaa naseexa uga baahata aad ka hesho. Waa qofka haddii aad muxuu ahaayey u sheegto wax lagu farxo, kugu farxo, kugu dhiirigeliyo. Haddaad dhibaato kugu dhacday aad u sheegatana, kula murugooda oo kula qaybsada. Tilmaamahaas ayuu leeyahay oo lagu doortaa laguna raacaa. Marka qof walba inuu qof saaxiibka wanaagsan uu doorto, meeshuu ku dambayn doona waa ka sheekaynay. Qofka qofkii xun raacana halkuu ku dambayn doona waa ka sheegnay. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah walakum min albaab. Allahuma wafiq arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina baatila baatilan warzuqna ijtibaabah. Allahuma ahdina برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد أولادنا وزوجاتنا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.